Xukuumadda Waqooyi Bari waxaa ka go'an in la casriyeeyo dhismaha ciidanka difaaca iyo kuwa amniga si loo helo ciidan leh tiro ku filan iyo tayo sare.
Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dhisaya kumnaan ciidamo oo awood badana iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhismaha ciidamadan awoodda badan geynaysa gobolka Sanaag iyo gaarsiinta deegaano badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo qorshahan ee kaga dhawaaqay baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari maalmo ka hor ayaa markan qaadaya tallaabada ugu horeysa ee ah tiirka howlgelinta howlaha horyaalla dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhismaha kumnaan ciidamaha iyo ballaarinta ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee talisyada gobolada Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo tiirka ugu horreeya ee xukuumaddiisa dhowaan uu dhisay tilmaamay inuu yahay dhismaha ciidamo awood badan iyo maamulka Waqooyi Bari oo dhisaya kumnaan ciidamo oo leh tayo sare oo ku aadan talisyada gobolada Sanaag iyo Cayn, xilli maalmo ka hor xarigga laga jaray xerada ugu weyn tababarada ciidamada ugu weyn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee taliska lixaad ee gobolka Cayn. Xogta qorshaha dhismaha ciidamada Waqooyi Bari iyo go'aanada ciidan ee Firdhiye ee xukuumadda dhowaan uu soo dhisay oo ah howlaha ugu horreeya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhinaca kale, qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo rogtay nidaamka ECTN ee maraakiibta hagaya, si la mid ah nidaamkii e-visa ee lagu xakameynayo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa xuduudaha badda oo Somaliland ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in nidaamkan ay qaaday uu yahay tallaabo xasaasiya oo ay ku adkeynaysa gacan ku-haynta xuduudaha badda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland oo jawaab culus ka soo saartay go'aanka dowladda federaalka ee nidaamka ECTN ee ka howlgalaya dekedda Berbera. Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay howlgelinaysa nidaamka ECTN oo ay maamusho hay-adda badaha ee Somaliland ugu magacaaban, kaasi u howlgalaya si la mid a midkii dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay ee ku aadanaa ECTN-ka maamulaya maraakiibta dekedda Berbera. Iyo tallaabadan ay Somaliland qaaday ee jawaabtu ah dowladda federaalka oo la mid ah dagaalkii e-visa ee hawada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna hal arrin ayuu uga mahad celiyey dalal ay Soomaaliya ku jirto. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaa. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto. Xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhisaya kumanaan ciidamo ah iyo xukuumadda uu dhowaan magacaabay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo howlaha ugu horreeya ay tahay dhismaha ciidamo awood badan oo gaaraya gobolka Sanaaga iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka mid ah dhismaha hanaanka dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaar ah gobolka Sanaag, sida xogaha lagu helayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maalmo ka hor ee ka hor akhriyey war qoraal ee ku aadanaa go'aanada ugu horreeya iyo howlaha horyaalla xukuumadda uu soo dhisay ee maalmo ka hor ee la horgeeyey golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in tiirka koowaad ee howlaha shaqe ee xukuumaddu yahay dhismaha ciidamo awood badan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya wax ka gala in ay dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhisayso. Nidaamkan uu sheegay inuu yahay tiirka koowaad dhismaha iyo ballaarinta ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa qaadaya tallaabo iyo qorshe ballaaran oo lagu dhisayo, sidoo kalena lagu xoojinayo kumanaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay dhisayso, taasi oo noqonaya go'aanka ugu horreeya ee xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhowaan uu ku dhawaaqay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ka hor sheegay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in tiirka koowaad ee ugu horreeya xukuumaddiisa dhowaan uu dhisay uu tilmaamay inuu yahay dhismaha ciidamo awood badan, ballaarinta talisyada iyo sidoo kale gaarsiinta awoodaha ciidan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaano iyo gobollo badan oo ka mid ah Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay Firdhiye oo ka hor akhrinayay warkan ee golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogo laga helayo maamulka Waqooyi Bari ayaa go'aanada ugu horreeya ee uu qaadayo waxaa qayb ka ah dhismaha ciidamo awood badan oo dhisayo oo tayeynaya talisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida dhanka iyo gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale dhanka iyo gobolka Cayn ay ka soconayaan howlo lagu dhisayo ciidamada si gaar ah, xilli maalmo ka hor xarigga laga jaray xerada tababarada ciidamada ugu weyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee taliska qaybta lixaad ee gobolka Cayn. Taliskan qaybta lixaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo loogu magacdaray Jenaraal Bashiir Baydhan ayaa si rasmiya xarigga looga jaray maalmo ka hor, iyadoo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay waddo qorshe lagu dhisayo kumanaan ciidamo oo lagu ballaarinayo dhismaha iyo talisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan talisyada gobollada kala duwan. Hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa tilmaamay in tiirka koowaad ee xukuumaddiisa uu yahay dhismaha iyo dhisidda ciidamo awood badan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yeelato. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo rogtay nidaamka ECTN ee ah nidaam hagaya maraakiibta iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha badda ee Soomaaliya oo ay ku jirto markan Somaliland. Nidaamkan oo la mid ah nidaamkii hawada ee e-visa. Dowladda Soomaaliya ayaa nidaamkan ku sheegtay tallaabay u qaaday ee ku adkeynta ee gacan ku-haynta xuduudaha badda ee dalka, iyadoo sidoo kale qeyb ay ka tahay Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera, islamarkaana ay hal meel isugu geynaysa maamulka iyo sidoo kale kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga ah. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa soo saartay amar culus oo furaya in si deg deg ah loo dhaqangeliyo nidaamka elektarooniga ah ee habraaca maraakiibta ee shixnadaha loo yaqaano ECTN. Wasaaradda ayaa ku hanjabtay in ciddii u hoggaansami weyda amarkan ay wajihi doonto ciqaab adag oo isugu jirta in hantidooda laga wareego iyo in ee sharciga lala tiigsado. Xogaha iyo dukumiintiyada ay heshay ayaa tilmaamaya inay muujinayaan nidaamka ECTN inuu haatan yahay mid si buuxda u howlgalay, waajibna ku ah dhammaan ee badeecadaha ee ka soo degaya ama ka dhoofaya deked kasta oo ku taala ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo la tilmaamay nidaamkan sidoo kale uu saameynayo Somaliland, si gaara dekedda Berbera. Nidaamkan oo u shaqaynaya sidii aqoonsi dhijitaal ah loo yaqaano digital passport ayaa markaasi ay leedahay badeecaddu, waxaana dowladdu u suurtagelinaysaa inay il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqa shixnadaha laga soo bilaabo dekedda ay ka soo ambabaxaysa ilaa ay ka soo gaarayaan halka ay u socdaan ee gudaha Soomaaliya. Haddii la waayo nidaamkan, waxaa dekedaha dalka soo geli karaa kunteenaro aan la hubin waxaa ku jira. Tani waxay albaabada u furaysaa in qiimaha dhabta ah ee badeecadaha laga been sheego si canshuurta loola dhuunto. Arrintan oo dowladda ku haysay khasaare maaliyadeed oo baaxad leh, ama waxay fududaynaysaa in dalka la soo geliyo alaabooyin sharci darro ah oo amniga khatar ku ah, ayaa lagu yidhi warqoraalka ka soo baxay dowladda federaalka, iyada oo shardi laga dhigay in lambarka raadraaca rasmiga ah ee qoondada warqadda ee loo yaqaana rarka ee Bill of Lading ka hor inta uusan markabka soo xiran. Dowladdu waxa ay xaqiijinaysaa in weel kasta oo ganacsi oo dalka soo galaya la diiwaan geliyo, si hufanna loo canshuuro, ayaa lagu yidhi. Tallaabo dhanka casriyeynta loo qaaday. Inkasta oo amarkani uu dhaliyo guux siyaasadeed, haddana khubarada dhaqaalaha waxa ay tallaabadani ku tilmaameen mid lama huraan ah oo muddo soo daahday, taasi oo furo u ah madax bannaanida dhaqaale iyo sugidda amniga qaranka, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda jawaab culus ka soo saartay arrintaasi ee ku aadan adeegga ECTN oo si weyn saameyn xooggan markaasi ee u yeeshay. Somaliland ayaa jawaab culus ka soo saartay go'aanka dowladda federaalka ee nidaamka ECTN ee dekedda Berbera, kaasi oo saameyn ku yeelanaya. Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay howlgelinayso nidaamka ECTN oo ay maamulayso hay-adaha badaha ee Somaliland si gaar u maamusho.
Kaasi oo u howlgelaya si la mid a nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday, iyo tallaabadaasi oo u muuqata mid ee saameyn ee ku yeelan karta lana mida dagaalkii hawada ee e-visa. Hay-adda dekedda ee Somaliland ayaa dhowaan hirgeli doonta, ayaa lagu yidhi, nidaamka ECTN ee Somaliland, kaasi oo ah Electronic Cargo Track Note, warbixin dijitaala oo lagu diiwaan geliyey xamuulka markabka kaas ee dalalka uu ka imaanayo iyo inta uu ka soo gaarayo dekedda Berbera, ayaa lagu yidhi warqoraalka ka soo baxay. Nidaamkan waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo, laguna kormeero, laguna saadaaliyo xamuulka si loo yareeyo khataraha musuqmaasuqa, dib u dhaca iyo khilaafaadka ku saabsan hantida, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda dekedda ee Somaliland, Cali Diiriye Axmed. Tani ayaa la tilmaamay in ay la mid tahay tallaabo kale oo dhankeeda Somaliland ay u qaadayso kadib go'aanka dowladda federaalka ee nidaamka ECTN, iyada oo sidoo kale ee dagaalka e-visa ee hawada ee si weyn dowladda federaalka ay u adeegsatay oo dood badan dhaliyey mar kale dhanka iyo sidoo kale badaha ama xuduudaha badda ee dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay go'aankan. Mar kale u muuqanaya in Somaliland dhankeeda ay markan qaadaysa tallaabooyin kale, iyadoo dowladda federaalka nidaamkan ku tilmaamtay mid lagu xakameynayo xuduudaha badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jirto dekedda Berbera. Somaliland dhankeeda waxay tilmaamtay nidaamkan ay u adeegsanaysa dekedeeda Berbera, sida markaasi warqoraalka ee ka soo baxay hay-adda ee maareynta ee dekedda Berbera, si gaara maareeyaha hay-addan.